إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها المسلمون والمسلمات، kolley mowduuca la ii soo jeediyey inaan ka hadlo maanta waa alfitna fi waqti alcibaada, wakhtiga fitnada ay jirto fadliga ay leedahay cibaadada la sameeyo. Awalan, waxaa muhiima, maadaama dadka isugu yimid meeshu ay yihiin arday ama mutacalimiin, alfitna tacriifuhaa inaan baranno. Maa macna alfitna? Qur-aanka iyo sunnada siday ugu soo aroortay? Maa macna alfitna? Haddii lagu weydiiyo adigoo arday ah oo lagu yidhaahdo fitnada waxaad ka qortaa saddex page, passage ahaan lagu siiyo, maa macna alfitna, tribulationka muxuu yahay, wax ka qor haddii lagu dhaho, maxaad odhan lahayd? Alfitna fi lluga, culummadu waxay leeyihiin, sheekha lagu magacaabo Alazhari kitaabkiisa Tahdiib Alluga wuxuu leeyahay: jamaacu macna alfitna fi kalaami alcarab alibtilaa walimtixaan, wa asluhaa ma'khuudu min qowlika fatantu alfida waaldahab adabtuha binnaari liyatamayaza alradiyu min aljayidi. Culummada luga alcarabiya badanaa waxay ku fasireen fitnadu inay tahay alibtilaa, in lays ibtileeyo, walimtixaan, in lagu imtixaano. Asalkana fitnada waxaa laga soo qaatay luqada carabiga, ilaa carabtu dahab bay raadin jireen. Dahabka carabtu aad bay u jecel yihiin. Hadda waad garanaysaan meelaha dahabka adduunyada ugu qaalisan waa dahabka 21 ama kan Jidda la jecel yahay ee suuqa Alyamaama lagu iibiyo, ama kan Dubay baa adduunyada ugu qaalisan. Weligood carabta dahab bay raadin jireen. Marka dahabka marka la baarayo oo midkiisa xun iyo kiisa fiican la kala baarayo, baa carabtu waxay dhihi jireen fatantu alfidata waaldahab, waxaan baaray oo aan imtixaamay oon gubay si dahabkii aan u kala garto iyo fidadii, kiisa fiican iyo midkiisa xun. Adabtuhaa binnaari liyatamayaz, dab baan ku gubay si uu oga socmo kan xun midka fiican. Qur-aankana wuu tilmaamayaa. Allah subxaanahu wa tacaala gaalada markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: yowma hum cala annaari yuftanuun duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Ha, yowma yuftanuuna cala annaar. Alfitna markaa micnaheedu waxa weeyaan luqad ahaan in shayga la sooco.
Luqad ahaan waa taa weeyaan. Qur-aankana meelo badan bay ku soo aroortay fitnada iyadoo micno badan kala wadata. Ilaa 10 meel buu Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka iyo ka badan buu ku sheegay. Mar waxaa loo isticmaalaa alibtilaa waalikhtibaar, dadka in la imtixaano oo ikhtibaar la geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun." Dadkuma waxay u maleeyeen in laga tegayo? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna, qofka inuu yidhaahdo "aamantu billaahi" keliya miyuu u maleeyey in lagu dhaafayo? Laakiin waa lagu imtixaami. Caafimaad daraa lagugu imtixaani, faqri baa lagugu imtixaamaya, awlaad la'aan baa lagugu imtixaami, awlaad baa lagu siini, markaasaa waxaa lagu siin kuwa imtixaan ah oo markaa qofku uu odhanayo: "Kuwaan maxaan u dhalay?" Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Marmar qur-aanka wuxuu isticmaalaa alsaddu can sabiili illahi waalradd, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk", fii suurati almaa'ida. Rasuulka waxaa lagu yidhi gaalada: "Nabi Maxamedow, digtooni qaado, an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk", inay kaa fidneeyaan qaar Ilaahay uu kugu soo dejiyey qur-aanka qaybo ka mida inay kaa fidneeyaan, iska ilaaliyo, xadar qaado. Take precaution, take attention aa lagu leeyahy rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Maanta maxaad u malaynaysaa zamankan markaa qofkii dhalinta yaraa si easy ayaa loo fidnayn karaa, diintiisaa shaki laga gelin karaa. Fidnada sidoo kale marmar waxay noqotaa alcadaab, siduu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: "Uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu uma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Uma ina rabbaka liladiina haajaruu", kuwa hijrooday, "min bacdi maa futinuu", marka la cadaabay kadib. Ilaan dadku hadday diinta qaataan oo diintaada ku dhegto waa lagu imtixaani. Imtixaan hadduu yimaadana qofka hijra loo baahan yahay oo la doonayo diintiisa inuu ku badbaado. Ra'sumaalka qofka uu haysto oo ugu weyn waa diinta Islaamka weeyaan. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadiyaacuhu min acdami alkhusraani. Qofka waxa ugu weyn ee raasumaal ah ee u haysto waxa weeyaan waa diintiisa weeyaan inuu ku dhego. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa hijrooday marka la fidneeya kadib, uma jaahaduu, jihaaday, wa sabaruu, sabray, ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Marmar marka cadaab baa loo isticmaalaa fidnada. Marmar waxay noqonaysaa ashirk waalkufr. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: "Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah." Gaalada la dagaalama ilaa fidno laga waayo. Fidnada Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayhi fii kitaabihi, waa kitaab tafsiiro wuxuu leeyahay cadiim ah oo runtii fawaa'id badan, ardayda waa inay ka faa'iidaystaan oo taalacdaan kitaabka Tafsiir Ibnu Kathiir, afar mujalad weeyaan. Wuxuu yidhi shirkigii buu ku fasiray fidnada, shirkun wuxuu yidhi, ay shirkun. Ayib, midda shanaad ee fidnada loo isticmaalo waxa weeyaan alwuquucu fi lmacaasi waannifaaq. Macaasidoo lagu dhaco fidno weeyaan, nifaaqnimoo lagu dhaco fidno weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii xaqi almunaafiqiin: "Walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amru allahi wagarakum billahi alguruur." Walaakinakum fatantum anfusakum, naftiinaad fidnayseen. Maxaad ku fidnayseen? Bilmacaasi waannifaaq. Watarabastum, muslimiintii baad iyo mu'miniintii baad cimil u gasheen oo dhibaato la sugayseen. Wartabtum, shakina waad gasheenoo waad shakiseen. Waqaradkum alamaaniyu, yididiilo ayaa idiin markaa kadisay. Fidnada markaa marmar waxaa loo isticmaalaa in lagu dhaco almacaasi waannifaaq. Alishtibaahu, ishtibaahu alxaqi bilbaatil. Sidoo kale qofka fidnada waxaa loo isticmaalaa qofka inay isaga darsamaan xaqa iyo baatilka. Xaqii hadduu qofku garan waayo oo uu baatilkii ku qaso, qofkaa fidnuu ku dhacay. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: "Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi Wa fasaadun kabiir. Kuwa Ilaahay ku kufriyey qaarkood qaarka kale awliye ayay isu yihiin. Ha ilaa tafcaluuhu, haddaadan ka tegin oo maalan kufaarta iyo walaayadooda aadan ka tegin, takun fitnatun fi lardi, adduunyada fitnaa noqon. Xaqa iyo baatilka hadday isaga kaa darsamaan, qofka waxaway fitnuu ku dhacay, wa fasaadun kabiir. Midda toddobaad ee ku tusaysa fitnada micnaheeda waxa weeyaan alidlaalu, baadinimadana sidoo kale fitnada waa lagu magacaabaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qofka Alle uu doono inuu fidneeyo, waxaad u qaban karta maleh. Ma adigaa ka celin kara? Qof raba macaasi inuu ku dhaco, zina, ma adigaa ka celin kara? Qof raba shirki iyo shaki inuu ku dhaco, diinta uu ka shakiyo, ma adigaa ka celin kara? Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Ayib, tan sagaalaad ama midda sideedaad waxa weeyaan alqatlu waalasru. Fitnadana sidoo kale dilka waa loo isticmaalaa iyo qofka in la qafaashana Qur-aanka wuu maalan wuu tusiyey. Qowluhu jala wacalaa baa ka mida: wabiqowlihi yahtadi lmuhtaduun, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Alle subxaanahu wa tacaala aayadaha salaat alkhawf markuu ka hadlayey wuxuu tusay in salaadda marka la tukanayo dad qaarkiina ay sujuudaan ama rukuucaan, kuwa kalena ay taagnaadaan. Waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifaة ukhra lam yusalluu falyusalluu macak waliya'khuduu xidrahum waaslixatahum wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waa aayadaha bay ahaayeen. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsataan inay idin fidneeyaan kuwa kufriyey Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriyey. Sagaalaad, fidnada Qur-aanku wuxuu isticmaalaa ikhtilaafu nnaas wa cadamu ijtimaaci quluubihim. Dadku markay kala tagaan oo iskhilaafaan oo isnacaan oo qof qof salaamaya uusan jirin oo qof qof la hadlaya aynan jirin, waxa weeyaan taana waa loo isticmaalaa fidnada, waa loo isticmaalaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Gaaladu waxay maalan isku dayayaan oo isku dayayaan dhexdiinna inay fidno dhigaan oo soo dhex galaan. Ha taana waa loo isticmaalaa. Midda 10aad, waxaan rajaynayaa ardaydu inay qoran doonaan, waayo imtixaan iyo su'aalo ayaa jiri doona. Rag badanoo arday baan arkaa. Fidnada Qur-aanka maxaa ku soo arooray oo aayado ah iyo maxaa loo isticmaala ayaan ku weydiin doonaa. Waa inaad markaa arrimaha ku dadaasho. Aljunuun waa loo isticmaalaa sidoo kale, waalida fidnada waa loo isticmaalaa. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: biayikum almaftuun, nuun waalqalami wma yasturuun, ma anta binicmati rabbika bimajnuun, waina laka laajran gayra mamnuun, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, fasatubsiru wayubsiruun biayikum lmaftuun. Waa la ogaan doonaa midka waalan. Fidnadana markaa waali baa loo isticmaalaa. Rasuulkeenna kalaa waxaasha walamaa, qof la siiyey akhlaaq wanaagsan miyaa waalan? Qof camalkiisa uusan go'aynin miyaa waalan? Alle siduu usoo ammaanay rasuulka sal Allahu alayh wasalam, fiiri: wainaka lacalaa khuluqin cadiim waina laka laajran hayra mamnuun. Rasuulkeenna sal Allahu calayh wasalam maantaan taagannahay ajri baa u socda. Aayadaha Qur-aanka markaan sheegan iyo xadiidka ajir baa loo qorayaa. Hadde qof maalan maalin miya wax loo qoraa? Miyirkii baa laga qaaday. Arrimahaasoo dhan, baaraka Allahu fiikum, waa loo isticmaalaa. Fidnada Carabtu aad bay u isticmaali jireen. Sidaa darteed gabdhaha qaarkood haddaa ee quruxda badan Fatina bay u bixiyaan. Gabar Fatina la dhaho ma ku jirta halkan? Fatina, Fatina, ilmihiina inaad u bixisaana ka cabsanaya gabdhaha markay dhalaan. Fatinay dhihi jireen gabadha quruxda badan. Walaalayaal, wakhtiga zamanka fidnada waxaa la doonayaa fidnada in aad iyo aad lasaga ilaaliyo, khaasatan zamankan. Fidnada maxaad ooga badbaadi kartaa? Inaad iimaan la timaado.
Iyo inaad dadku waxay jecel yihiin inaad kula, waxaad jeceshahay inay kugula dhaqmaan, adigana inaad kula dhaqanto. Taana xadiis saxiix ayaa tilmaamay. Xadiidkan waan sheegaynaa, xadiid Cabdullahi bni Camr ibni Caas. Waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican u dhegaysataan, baaraka Allahu fiikum. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay oo Cabdullahi bni Camr bn Caas uu wariyey. Xadiidku wuu dheeraa. Cabdullaahi bni Camr bn Caas wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah safar baan ku jirnay. Safarkii markaan ku jirnay waan degnay. Qaar way iska ugaarsanayeen saxaabada oo leebkooda iyo fallaadhooday samaysanayeen, qaarna guryihii la degi lahaa ayay dhisanayeen. Waa la kala tagsanaa. Iyadoo sidaa loo kala tagsan yahay baa wuxuu yidhi, waxaan maqlay asalaatu jaamica. Ereyga asalaatu jaamica waa aadaan weeyaan, in la barto waay, waa nooc aadaanka ka mid ah weeyaan. Masaajidada maalin maalmaha ka mid ah haddaad ka maqashaan asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, qofku waa inuu soo ordaayo masaajidka uu aadaa. Badanaa waxaa la sameeyaa markay qoraxdu madoobaato, dayuxu markuu madoobaado. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam arrin muhiima markuu sheegayana dadkaa loogu yeeri jiray. Waa waqti aan salaad ahayn wuu ugu yeeri jiray rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam. Cabdullahi bnu Camr Caas markaa wuxuu yidhi, asalaad jaamican maqalnay, waa soo orodnay. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, nebi kasta oo Ilaahay uu soo diray waxaa xaq ku ah ummaddiisa inuu u sheego wax kastoo khayr ugu jiro. Sidoo kale waxaa xaq ku ah inuu ummaddiisa u sheego wax kastoo shar uu ugu jiro. Nebigaa odhanaya sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadib rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ummaddan jucila caafiyatuhaa fii awaliha, ummaddan caafimaadkeedii iyo diintooda u badbaada iyo wanaagooda Ilaahay oo la jeclaadiyo rasuulkiisa waxaa la yeelay ummaddii ugu horreysay, ummaddan ugu horreysay waa quruun almufadala baa caafiyadoo dhan la siiyey. Diintooda waa u badbaaday, adduunyadooda waa u badbaaday, caqligooda waa u badbaadeen, owlaaddooda waa u badbaadeen, ahalkooda waa u badbaadeen. Kadibna wuxuu yidhi rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam, kuwan kadib fidnaa imaanaysa, midba midda kale ay ma aragtay ka culus tahay, oo qofka fitna u imaanaysa. Qofka muslimka fitno markuu ku dhaco wuxuu leeyahay, haadihi muhlikatii, tan waa midaan ku dhiman lahaayo oon ku halaagsami lahaa. Annaga dad baa naga darnaan doona, naga dambayn doona. Fitnaa imaanaysa, haadihi muhlikatii, haadihi, haadihi buu odhanayaa qofka. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam marka statement oo very strong statement buu bixiyey. Wuxuu yidhi, faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falya'tihi aw falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Qofka raba fidnada, maxaan rabnaa inaan uga badbaadno? Soomaha janno inaan galno. Qofka raba markaa janno in la geliyo, naarna laga badbaadiyo, fidnana uu ka badbaado, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Mowdka ha u yimaado isagoo Ilaahay yowm alaakhira rumaysan. Fidno waad ka badbaadaysaa. Fidno kastoo dhacda, adiga mowdka yuusan kuugu imaanin, wakhti kasta diyaar ahow, subax iyo galab diyaar ahow inaad Ilaahay rumaysan tahay iyo yowma alqiyaama inaad rumaysan tahay. Ayib, midda labaad ee fidnada looga badbaadaya rasuulku uu sheegayna wuxuu yidhi, walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha ula yimaado waxa isagu uu jecel yahay in loola yimaado. Dadka ha kula dhaqmo sida uu rabo dadka inay kula dhaqmaan. Walaal, adiga ma rabtid in lagu caayo, Dadka ha caayin. Ma rabtid in lagu xanto, dadka ha xaman. Ehelkaaga in wax laga sheego ma rabtid, waxba ha ka sheegin. Cirdigaaga iyo sharaftaada ma rabtid waxa laga sheegaya, dadka kale ha ka sheegin. Fitnada qofkuu ka badbaadaya. Marka maxaa looga badbaadi? Aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, waliya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilay. Wakhtiga fitnada, baaraka Allahu fiikum, saxaabadu way garaari jireen. Marka fitnada la arko waxbay isu sheegi jireen, gabayaa la tirin jiray. Gabay Ibnu Qays ninka lagu magacaabo gabay uu lahaayo hore bay maalan ku geeraari jireen. Ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay, Sufyaan Ibnu Cuyayna almuxadith alkabiir ood garanaysaan, can Khalaf ibnu Xawshib alkuufiy, wuxuu yidhi: kaanuu, yacni asalaf, yastaxibuuna an yatamathaluu bihadihi alabyaat cinda alfitan. Dadkii naga horreeyey, asalafu saalix, waxay jeclaayeen baydadkan geeraarka ah wakhtiga fitnada inay isu sheegaan. Muxuu yidhi Ibnu Qays? Alxarbu awala maa yakunu fatiya tascaa biziinatiha likulli jahuuli, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili, shamtaa yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami wataqbiili. Geeraarkaasay tirin jireen. Geeraarku wuxuu yahay, fidnadaa waxaa lagu mathalay gabar yar. Fidnadu markay yartay, gabar yar oo aad iyo aad u qurux badan. Ayib, alxarbu awalu maa yakuunu fatiya, dagaalka bilowgiisa marka ugu horeysa waa gabar dhalin yaroo kaloo qurux badan. Gabadha ayaa jecel. Tascaa biziinatiha likulli jahuuli, quruxdeeda waxaa daba ordaya oo maanta oo dhan raadinaya adreeskii iyo meesha laga helo, likulli jahuulin, qof kastoo jaahil ah. Waa fidnadii ilen gabar baa lagu mathalay. Xataa ida ishtacalat, gabadhii ilaa ay ka cirowdo, wa shaba diraamuha, duqnimadeedii ay muuqato, wallat cajuuzan hayra daati xaliili, qof duqoobay yaa raba? Wallad, gabadhii wayba tagtaybo, cajuuzan, iyadoo duqowdayo, hayra daati xaliilin, qof jeceloo raadinayo daba ordayana uusan jirin. Shamtaa waa gabar iyada dhan wejigeedii uu isbedelay oo kale lagu mathalay fitnadii. Yunkaru lownuha, midabkeedii haddaa uu isbedelay. Ilan qofka markuu duqoobo iyo markuu yar yahay, markaad yar tahay caddaa lagu dhihi ama cadday baa lagu dhihi, markaad weynaatana ma aragta, waa khalaas. Ayib, shamtaa yunkaru lownaha watagayarat makruuhatan, iyadoo la necab yahay, lishami, in la carfiyo, iyo wataqbiili, in la shumiyo ama la dhunkado. Taasay isku mithaali jireen. Waa gabar yar oo la jecel yahay oo duqowday, hadhowna laga cararay. Fidnada waa sidaasoo kaley leeyihiin, kaasay ku tamhiili jireen. Walaalayaal, fidnada waxyaabaha looga magangeli karo waxaa ka mid ay wakhtiga laguna dadaalo cibaado ahaan in la ducayso. Adducaa huwa alcibaada. Ibnu Abi Mulayka waad garanaysaan, taabiciga waad garanaysaan. Qowl waxaa jira macruuf ah oo ka sugan oo aada loo isticmaalo. Qowlkaa qofkii ka soo jawaaba zawaadi baan siin doonaa laga guuriyo badana. Ibnu Abi Mulayka hadal aad iyo aad u weyn wuxuu ku ducaysan jiray fidnada markuu maqlo: Allaahuma inii acuudu bika an narjica calaa acqaabina aw an naftatin. Ilaaha, waxaan kaa magangelaynaa inaan u noqonno ciribteennii, meeshii horeen ka nimid, jaahiliyadii, gaalnimadii, aw an naftatin, inaan fidnowno. Sidaa darteed rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam salaad kasta, waana waajib, culammadu qaarkood waxay leeyihiin qofkii ka tago salaadiisa way dhiman tahay. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Arbacuu Ilaahay ka magangeli jiray. Ibnu Abi Mulaykana wuxuu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika an arjic Ow an narjic cala acqaabina ow an naftatin. Ayib, rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale fidnada wuu ka ducaysan jiray. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam siduu tilmaamayo, habeen habeenada ka mid a wuxuu yidhi: "Ataanii Jibriil baa ii yimid." Wuxuu ku yidhi: "Fiima yakhtasimu almala'u alaclaa?" Nebi Maxamedoo, ma garanaysaa dadkan koonkan sare waxa ay ku doodayaan? Fiima yakhtasimuun? Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam muusan jawaabin. Kadib wuxuu yidhi: "Rabbi baa gacantayda wuxuu saaray wadnahayga iyo xabadkuu saaray, ilaa gacanta Rabbi qabowgeeda aan ka dareemo wadnahayga aan ka dareemo. Kadib baa la ii tusay," buu yidhi, "waxyaabo badan." Jibriil wuxuu ugu yidhi kadib: "Nebi Maxamedow, haddaad tukato waxaad ku ducaysataa: Allaahuma inii asaluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an takfira lii watarxamnii watatuuba calaya, waida aradta bicibaadika fitna faqbidnii ilayka gayra maftuun. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam Jibriil wuxuu amray inuu sidaa ku ducaysto. Waxyaabaha markaa zaman alfitna cibaadooyinka lagu dadaali karo waxaa ka mid ah in Ilaahay laga baryo, aan ka barino inuusan na fidnaynin. Meeqaa mambarada ama ka wacdin jirtay ama culummo ahayd oo maanta "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" aada odhanaysaa? Dadka wax u sheegi jiray ee fidnoobay, bal diintii ka hor yimid, sunnadii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ka hor imaanaya, xijaabkii wax ka sheegaya, shacaa'irtii wax ka sheegaya. Ducada xifdiya, baaraka Allahu fiikum: Allahuma inii asaluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an takfira lii watarxamnii watatuuba calaya, waida aradta bicibaadika fitna faqbidnii ilayka gayra maftuun. Walaalayaal, fitnada ugu badan ee la doonayo in la iska ilaaliyo waxa weeyaan, sida rasuulkeena sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay, ugu fidnada badan waa haweenkoo lagu fidnoobo. Shabaabka iyo ragga waa inay iska ilaaliyaan. Imaamu Albukhaari wuxuu u baabaystay baabun maa yutaqaa min shu'mi almar'a, waxyaabaha la doonaya in la iska ilaaliyo oo ah baasaysiga haweenka iyo dhibkooda, fidnada ay leeyihiin. Xadiidkii Usaama ibnu Zayd buu keenay. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa taraktu bacdii fitna adaru cala alrijaali min annisa." Gadaashayda maanan ka tegin, buu yidhi, aniga dabaday fidna uga daran ragga haweenka uga daran. Dhallinyaradaa ku fidnooba, odayaashaa ku fidnooba, walaalaha gabdhaha ku fidnooba, dumaashiyaasha ayaa ku fidnooba. Nacuudu billahi min dalik. Waxyaabaha zamankan la sheegayo waa wax maalan maskaxda aynan qaadan karin, dhaqankeenna wanaagsan uunan qaadan karin, islaamkeenna wanaagsan uusan qaadan karin. Fitnatu nisaa shabaabka waa inay iska ilaaliyaan hadday doonayaan in la badbaado. Waanaad aragteen zamankan, baaraka Allahu fiikum, dadka tijaarada hadda sameeya waxa ugu badanee dacaayaadka ay ku sameeyaan, advertisementiga ay ku sameeyaan waa haweenkii weeyaan. Annagu Soomaalida suuqyadeenna maanan garanaynin. Hadda waxaa la keenay dooli oo gabar ah, gabadhii wax ka maqan aynan jirin. Qof baa dukaanka jooga, wuxuu odhanayaa: "War gabadhii maanta dhar uma gelinine, gabadhii maanta si fiican looguma labisin." Nacuudu billahi min dalik. Arrinkaa waa xaaraan. Qofka ka ganacsada ama waalidkiisa uu ka ganacsado dooli oo gabar ah oo naasaheeda taagan yihiin oo hibkeedii uu muuqdo, hadba gabadha waxaa loo soo dhisi, niman baa ku shaqaysta, Chinay tegayaan, gabadha qaabka ugu fiicanay u samaysan tahay waxaa lee noogu soo sameeya gabar dhax yar. Haye, Soomaalidu waxay ka sheekayn jirtay maxay ahayd? Dhuubo oo dhax yar, markaasaa wax kasta loo gelin. War Ilaahay ha laga cabsado. Suuqa shalay waan tegay, laba suuq baan maray. Idinkana falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad. Yaanan laga ganacsan, yaanan dadka loogu kaalmaynin, Ahla ducaat iyo liibaanta iyo walaalaheenna dacwada marmar waa inay suuqyada maraan weeyaan oo ay dadka kala hadlaan waxyaabaha sharciga khilaafsanay, beycooda hadlaynaya. Wa axalla Allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu ma salaf amruhu ila Allah, waman caada waman caada waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ayuha almuslimuun walmuslimaat, kelimadeydii in sha Allahu tacaala inahaas ayay ku saabsan tahay. Hal xadiid baan rabay inaan kusoo gabagabeeyo oo macruufa, faa'iidana badan, runtii wax badanna aan ka faa'iidaystay. Xadiidka waa xadiid Macqil ibni Yasaar, fii Saxiixi Muslim buu ku soo arooray. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilaya." Cibaadada la sameeya wakhtiga fitanka waxay la mid tahay hijro rasuulka loo hijrooday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Alcibaadatu fi lharaj ka hijratin ilay. Harajka waxay leeyihiin culammadu, waxay ku fasireen waxa weeyaan alfitan. Qaar waxay yidhaahdeen waa alqatl, luuqa alxabashiya weeyaan. Nin xabashiyan waa weydiiyey, wuxuu yidhi harajka fidnada qoladan lagu magacaabo Tigreeda luuqadooda baa markay ama qatliga iyo dilka iyo markay dhahayaan bay waxay dhahaan herji herji. Marka waa luuqa xabashiya oo halkaa ka timid. Micnahana waxa weeyaan qatliga marka uu badan yahay in cibaadada lagu dadaalo. War zamankan haddaad gabar tahay, xijaabkaada adkayso, madaarista iyo meelaha Qur-aanka khayrka yaan lagaaga hormarin. Qur-aankaaga juskaaga maalintii inaad akhrisato yaanan lagaaga hormarin. Dhallinyaro haddaad tahay, aadaanka haddaad maqasho, aadaanka ka hor habeenkii isku day inaad Ilaahay u istaagto. Fajarka labada ragcadood inaynan ku dhaafin, jamaaco inaad ku tukato, haddii la aadaamo masaajidka inaad gasho, waayo waad ku badbaadaysaa. Alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilaya. Dadaala. Wallahu aclam. Aqulu qawlii hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو أن نفتتن. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا وتتوب علينا. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.